Waa istaagay dhexdii, waan maradii waan ka furtay oo xoogaa hadda waan kala baxay, lacag fiican waan shaqeeyey. Adu markaa 2 sano meelahaas, 3 sano waa ka maqanahay. Wuxuu igu yidhi markaa, ma rabtaa inaan ku furo? Haa, ilmahay igu soo wareeji.
Haye.
Ilmahaygii igu soo wareeji, Nairobi isugu kaaya keen, ilmahaygana isii. Markaasaan warqadaada madaxa waa ku siinaya. Ilmahaygaana garanay 3 sano meelay jiraan, 3 sano meelay ku nool yihiin ma arag. Ma habeena madooba xaggaa kala tagtay, meelaad caawa lacagta ku nooshihiin, meelaad igala soo hadlaysa garan mayo, saan marka kugu soo furaa.
Waa runtiisa dee, laakiin waa qalad taasoo kale. Hablo, taasoo kale waa qalad. Waxaad samaysaan carruurta aabahood ha kala qarinina. Intaasoo sanana carruur iyo aabahood ma wada hadlayaan. Adiga iyo ninkaaga wuxuu idinka dhexeeya idinka idinka dhexeeya, laakiin carruurta aabahood waa inuu ogaadaa meeshay joogaan, waa inuu la hadli karaa, waa inuu mas-uuliyaddooda qeyb ka yahay. Ku soco.
Nasiixa xabibtiisi, salaan sare qaali.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday, waxaan ku yidhi masaas ahaa, wax fudud baa ka hadashay tii markaa aan mahreedka ayadoo meesha i keentay baan ku yidhi, nayaa ninka saas ugu yidhi, maxaan sameeyaa? Leana iyadaa waxay ii tahay marjac loo laabtayda ii ah hadeer.
Waan gartaa.
Waxay tiri masaasuu ku yidhi? Haa, wax fudud, waa easy, waa easy taas. Waddankaan tegaynaa, Nairobi baan tegaynaa, ilmaha yaryar waan tusaynaa. Marka hore waxaan dhahaynaa fasax xoogaa fiican baan soo qaadanay. Markaan tagno oo tusno, warqadaadi gacanta aad ku dhigto ilmahan, aniga ileen way dareemayaan inay gabadha la socota anigu aan ahay reer Nairobi joogaan ku ballaminaynaa. Ilmahan maalinta dambe oo aad warqadda kala qaadanaysaan iyo waxaas baan uga tegaynaa. Waxaan dhahaynaa gurigaasaan joognaa, gurigaa noogu imo.
Haye.
Ilmaha gurigaasaan geenaynaa. Maalintaad warqadaada soo qaadatana hotel baa ilmaha geenayaa. Khidad adigu iyadoo ay jeexday bay samaysay.
Ad markaa waxun baa lagu sheegaa miya? Adu waxba ma qabatid?
Yes, ha, anigu xoogaa xagga dhimirkana mala, laakiin khidad jeexida waa laga badiyaa.
Haye. Haye, xagga fikradaha ku soco.
Waa laga badiyaa.
Haye.
Cabdiqaadir, waxaa dhacday markaa waxay igu tiri mise waxaas waa iisiya nabad. Waxaan ku yidhi xaliif baan waxaan ku yidhi warqadaydii iyo Nairobi suuka ay keen, warqadaydii ii wada, Nairobi suuka ay keen. Haye biri, ilmahayga ii keen marka. Haye baan ku yidhi oo gabadhii anugu fasaxan soo qaadanay, ilmihii macaa wiilkii gabadhu ay dhashay, shantii ilmood annagoo daadihinayna baa waxaan kasoo deganay Nairobi.
Haye. Haye.
Nairobi haddaan kasoo degnay, aan istusnay oo uu nala airboortka uu nooga hor yimaaday, ilmihii yaryaraasa salaamay oo laabta gashtay oo aabo isdhudhunkaday. Ilmihii yaryarka dee qayb garanaysa markaa, kan u weyn baa garanayay iyo kan ku xiga iyo labada yaryar oo dambe ma garanaynin. Idigu ilmihii yaraa isberiyo maalintii maxaa la warwareegiyey. Waxaan ku nidhi xaafaddaanaan joogaynaa, hotel marka maana kiraysan, markaa xaafadan baan joogaynaa, xaafadaan noogu imow.
Adkaata.
Haye buu yidhi. Maalintaa waan iska seexanay, hameenkaa waa iska joognay. Hameenkii maalinta labaad waan nasanaynay, maalin saddexaad baan ballansanayn. Wuxuu yidhi waxaan warqad ku siinaya ma jirto, caadi iska dhig, noloshaydii baad ahayd, jacaylkaygii baa ahayd, xaaskaygii baa tahay, hameen baana ku furayn, maalin baana ku furayn, reerkaaga dhaqo, daaqadaasaan furayaa foosha xun oo eedada ii qarisay, maxaa la yidhahdaa, adna naagtaydii baa tahay.
Waa runtiisa, waa runtiisa, maasha Allah, waa runtiisa, waa runtiisa.
Wax allaaliya waxaad rabto, wax allaaliya waxaad codsatana madaxaagaan saa u duldhigayaa. Keli ah nolosheeda kusoo laabo, jaanis labaad isii. Calaacalde nin weyn oo calaacalayo garya gafuur.
May, waa ninkaagii de, ninkaagu hadduu ku rabo waa ku noqonaysaa. Ku soco.
Waa ninkaygii haa, laakiin mar maxaa sidii hadday ahayd, Cabdiqaadir, waxaan ku yidhi masaas ahaa calaahi xaal. Maxkamadan tegey, waxaan ku yidhi ninkaas 3 sano meeluu ku nool yahay ma arag, waddankaasu iga soo kaxeeyey, anoo jooga Maraykan buu iga soo kaxeeyey. Asagaa marka sheekada inuu hadda saaray, Maraykan buu iga soo kaxeeyey ninkaasi, waddankuu i keenay Muqdisho, wuxuu igu keenay reerkiisii. Reerkiisi baa intaa ay abayuusayey. Waxaan ka baxsaday waqtigu markuu intaa ahaa. Haddeer waa maalin dhexdaasu Facebook igala soo hadlay, madaxayga isii baan ku yidhi. Wuxuu igu yidhi haddaan isna madaxaaga ku siiyo, ilmahayga ii keen. Ilmihiisi baan u wadaa, luqadeeda halayga siiyo.
Haye.
Maxkamadii baa looga yeeray mid markaa marka ilmihii maalintii aan nasanaynana waa u dhiibay oo wuu kaxaystay oo ula soo warwareegay. Walaashaydii habladeeda ay gaalo
Codkaaga baa
kaga waardiyeynaysay misna gurigii
Ku soco hadda, codkaaga waa caadi, ku soco.
Joognaa. Marka markaan maxkamadda tegey,
Haya, codkaaga ogayo.
hotel bay soo koreysay, hotel bay ilmihii shantii ilmoodba geysay.
Dhukuro.
Ya.
Dhukuro, codka eeg, internetka eeg, internetka iga fiiri.
Hadda may maqashaan?
Internetka iga fiiri, iga fiiri. Habluhu waxay taagan yihiin markaad rabtaan ma soo noqonaysaa miya? De annagu haddaanu soo noqono caadiyana soo celiya. Ku soco, waan ku maqlaaya, laakiin internetka hagaaji.
Hadda may maqashaan, Royal?
Ha. Waan ku maqlaa, ku soco. Internetka inta kala hagaajinayso.
Halo.
Guys, like saara, internetka kala hagaajinaysaa. Hal mar like taabta, like tooda saara. Waan ku maqlaa hadda, waan ku maqlaa.
Ha, Royal, may maqashaan?
Ha, like saara please. Ku soco. Dhukura, waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Marka walaasha habraaday waxay samaysay, hotel bay soo kireysay, ilmihii shantii ilmood bay geysay. Halo.
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa. Mimbarka walaal samiiciisa waa samayn kartaa. Meesha mimbarka ka galno. Waan ku maqlaa, Dhukurey. May maqashid? Saamiiciisa sokaa mimbarka i tusaaya aniga. Mimbarka u leeyahay.
Hadda may maqan?
Dhukuro, Dhukuro walaal, may maqashid miyaa? Walaal, may maqashid? Internetkii miyaa laga xidhay magaaladii? Aan ku dhigaya.
Cabdiqaadir.
Sugaan kugu dhigaya, aan kugu soo celinaya.
Halo.
Ha, soo dhow.
Royal, waa dhowahay. Soocaad, haddii ma maqashaan?
Ha, hadda waan ku maqlaa.
Si toosa.
Haye.
Markay meeshii joogto walaashay, marka haddii waxay samaysay, ilmihii yaraa bay qaaday, saddex, afar, shantii ilmood bay qaaday, afarteedii iyo wiilkeedii, hotel magaalada ka mid ah bay geysay.
Haye guys, mimbarka idinma tusay miyaa? Haywaalina de mimbarka soo kana tusay.
Asxaabay Like-ta saara, asxaabay like-ta saara, please.
Mimbarka wuu tusaya guys, maxaa dhacay? Mimbarka meesha ka geli jirtay sokaha uu ku jiraay. Ku soco.
Sidii hadday ahayd, Cabdiqaadirow, ninkii waxaan geeyey madii baan isla tagnay. Bacdal muran warqadeedii baa laiga qaaday. Warqadii haddii laiga qaaday, waxaa lagu yidhi ilmaha soo wareeg, gurigay joogaan wuu yaqaanaa, waan kusoo wareejinayaa.
Haye. Dhukuro, internetkaa ka xumaaday, laakiin sheekadu waa dhamaadba. Laakiin soo taa Maryan Run saar.
Haa, Sheekada waa dhamaan.
Soo taa Maryan Run saartay mimbarkii hadda saartayba. Thank you, Maryan Run, inaad jawaab deg deg u saartay. Jawaab deg degaad siisay Saamiye Ciise iyo Hani Garaad. Jawaab deg deg ah.
Halo.
Jawaab deg deg ah. Waan ku maqlaa walaalo Dhukuroy.
Sidii hadday ahayd, Cabdiqaadirow, ninkii waxaan sameeyey, waxaan ku yidhi guriga ilmuhu joogaan wuu yaqaanaa, ha isoo raaco, gurigii ilmuhu joogan ha iigu yimaado.
Haye.
Dee wuu isdhigto, wuxuu is yidhi maadaama warqadeedii ay rabtay aa siisay ilmo iyo waxaas, inaysan kaa laaban baa laga yaabaa, hadhow u tag. Anigii marka gabadhu maadaama igu tiri hadda waxaad samaysaa markaa saa usoo baxdo isuka aya keen tigidkii waxa waa noo goysan yahay, adiga keliyaan kusugaya inta warqadaada soo qaadanaysa bay igu tiri marka.
Haye.
Haddaan warqad kasoo qaatay, maxkamadda kaga soo qaatay, hoteelkii baan tegey, gaari baan ku dhacnay, xaafad kaleeto uusan naguna ogeyn, naguna aqoonin, nagana soo dooni karin baan tagnay. Intaan tigidkii waxa iyaga dhamaysanaynay xaggaasaan joognay, toos baa usoo dhaqaaqnay, barteeda kusoo laabanay.
Dee waxaas waa qalad, laakiin waxaasoo kale waa qalad. Dad ninkii waraaqda ka qaadatay inaad caruurtiisa siisaba ahayd. Ku soco.
Dee carruurta asaga keligiis ma dhalin, amba waan dhala carruurta.
Haye.
Sidii hadday ahayd. Haddii sidii ahayd waddanka watay Facebook awal ba iga soo qabanaya, Facebookiina waan baloogay.
Ku soco.
Maraykan dambana kuma la. Ninkii marka waxaa ku dhacday inuu baafin sameeyo. Meel kastuu tagaa, Nairobi buu ka baafiyaa, Soomaaliyuu ka baafiyaa, Maraykan buu baafiyaa, baafin, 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 gabar afar ilmood wadata. Inantii marka aan ilmahabreedka ahayn waa tan igu tiri ganacsiga moogtahay maalin marka maalinta ka dambeysa wuu sii ballaaranayaa. Waxay igu tiri Dubai aa dahab soo qaad, dahabku xaggan xoogaa sida Dubai oo kaleeto qaalisan yahay, saad faa'iido fiican uga hesho.
Dee codkii waa gogo-ay, laakiin maxaa kaaga dhacay talow internetka? Dhukuro, sheekadu waa dhammaad, laakiin codkii waa kaa gogo-ay. I don't know, codku u gogo-aya soo maaha? Maxaan idinka weydiin, laakiin anaaba u jeeday codkaa gogo-ay. Dhukuro, waxaad samaysaa, sheekaduna kule waa dhammaad, codka hagaaji internetka.
Sheekadaha waa dhammaad daroyo.
Okay, adigu ugu dambeyn ninkaas carruurtiisi ma helay iyo gabadhaas ma heleen?
Muu heline, wuxuu igu qabtay anoo Dubai ka adeeganaya oo weji furan, isagii naagtiisii qudada weekada soo socda baan waxaan ku arkay, waxaan ka arkay sheeda ka arkay. Haddaan dhama inaan ka dhuunto, isagii way daba ordaya, waa kan xijaabka igu dhow, ilmahaygii tus, xaggaanaa degan tahay, ilmahaygii tus. Nambarkaasi waxaan ku yidhi ilmahayga way joogaan, anna suuqan hadda ku jiraa, nambarkaas qaado, igana soo xiriiri, wadankana xag awalba xaggana joogay, ilmahaygana anaa ku tusay, haddeertaan suuqan joogaa, suuqan isku qabsan mayne, lambarkii wakaasaa soo lambarkaaga soo qabo. Haye buu yidhi. Gabadhii baan la hadlo, waxaan ku yidhi naa ninkii baan suuqa ku arkay naagtiisii. Waxay tiri degdeg kusoo baxsa. Wax markaa in aan gaday dee inta aan rabay aan ahayn, laakiin aan markaa gadgaday oo yaryar baan la baxay. Laabtay Sweden, nolosheedii iyo waxeedii iyo hadda waxaan ku noolahay.
Okay, haddana gabadhaasi Sweden bay ku nooshahay. Codkii waa gogo-ay kule lama.
Aragtid, anunbaa hooyo iyo aabo u ah, anunbaa hooyo iyo aabo u ah, anaana korsada. South African hadda joogaa kana shaqaysta.
Adkaatay. Welina ninkii welina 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 carruurtii ninkiis ma arkin.
Hooyadaasi sheekada xaggaasay kasoo gudbisay. Anaa weli carruurteeda haysta, anunbaa hooyo iyo aabo u ah, anaa xabadka u qaraacday.
Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hablo, thank you. Horta Dhukuro kiin saad usoo gudbisay. Hablo, su-aal baan idin weydiinayaa.
Jawaab.
Su-aashan hablo idin weydiinaya waxay tahay, gabadhaas ma ku saxsan tahay in carruurta iyo aabahood ay kala fogeyso, weliba muddada intaa leeg, intaasoo dhanna uu raadinayo meeshay ku nool yihiin, markuu soo ogaaday inay Sweden ku nooshahayna South Africa ay u baxsatay, ilaa haddana aanu ogeyn? Istaas wax caadiya yaa? Laakiin marka la idin ogaado, idinkana hadhow soo calacalana tala idinku sameeyo marka hadhow la idin
Mareeruunay haa, anigu sida khidadaha loo jeexo waa laiga badiya, iyada khidada ii jeexda.
Khidada waxaa kugu jeexda gabadhaas.
Inaan reeday Ifraax qurux badan.
Thank you walaal, Allah ha ku sharfo sida quruxda badan u sheekaysay. Thank you Dhukuro.
Haye haye walaal, mahadsanidin, aad baa u salaamantiin dhammaantiin.
Thank you walaal, Allah ha ku sharfo. Haye, okay.
Haye walaal.
Intaanan Faadumo soo qaban, fikraddiina hal mar bal soo qora, ka dhiibta guys. Yeah. Soo dhawaada guys, fikraddiina ka dhiibta. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay 100% in fikraddaasi ay khaldan tahay. 100% in fikraddaasi ay qaldan tahay ayaan aaminsanahay, in carruurta aabbahood la kala kaxeeyo oo carruurta aabbahood laga qariyo. Yeah, that's not nice guys. Wax wanaagsanna ma aha, wax aanu qaadan karaynana ma aha, waxaanu yeelaynana ma aha. Taa ogaada. Hani Garaad ninkii yidhi gaaladan u dhiib wax la tus ma ahan walaalo. Ma gaalada u dhiib ma maxaa isku raacdeen guys?
Soo qora, maxaa isku raacdeen? Maxaa isku raacdeen, guys? Soo qora. Waa qalad, inta le waa qalad. Buulkan soo tuuraya, suga hal mar. Naftayday hogaamiso, naftayday hogaamise, ladi waaye hurdada neelan. Buulkan soo tuura, buulka ayaan soo tuuray. Way ku saxsan tahay waa yes, way ku khaldan tahay waa no. Way ku saxsan tahay waa yes, way ku khaldan tahay waa no. Gabadhaasi inay carruurta iyo aabahood kala fogeyso way ku saxsan tahay, waa yes. Ha ka fogeyso oo ha ka qariso. Way ku khaldan tahayna waa no. Carruurta inay aabahood ka fogeyso way ku saxsan tahay, waa yes. Way ku khaldan tahay waa no. Carruurta inay aabahood ka fogeyso way saxsan tahay, yes. Way ku khaldan tahay waa no. Ya ama qalad fahanteen, guys? Arma qalad codeynaysaan, guys? Ma gumaysi baad la rabtaa? Haye, adkaata. Kow. Hadda ma waxay isku raacdeen? Ma intaas intiinaas dhan waxay isku raacdeen xaqdaradaas? Weji aan magangeliyo muu dhigan kulaha. Ma ku soo celiyaa? Okay, ku soo celinaya. Okay, ku soo celi baa la yidhi. Waan ku soo celinayaa mar kale. Caruurta iyo aabahood in la kala qariyo waa sax, waa yes. Caruurta iyo aabahood yaan la kala qarinay, hala istuso, hala wada hadashiiyo, waa no. Caruurta iyo aabahood hala kala qariyo waa yes. Caruurta iyo aabahood hala istuso, hala wada hadashiiyo waa no. Waan ku soo celinayaa. Caruurta iyo aabahood hala istuso oo hala ismaqashiiyo oo ha wada hadlaan oo cuqdada caruurta yaan la gelin waa no. Caruurta waxba igama gelinay, hala kala qariyo waa yes. Caruurta iyo aabahood hala kala qariyo waa yes. Caruurta iyo aabahood hala kala qariyo waa yes. Yaan la kala qarin waa no. Kow, waryaa, qaar badanoo caloosha xanuunaysa yes codeynaya. Adkaata, yes taa badane. Adkaatay wallah. Okay, waxaan rabaa, okay, wait, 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 wait. Laba qof ayaan calaamadinaya ama laba qof iska soo saara. Inta yes dhahday hal qof iska soo saara. 5-taa daqiiqa harsan waxaan idin qabanaya su-aalan idin weydiinaya. Inta no tirina hal qof iska soo saara. 5-taa daqiiqo aan Faadimo soo qabanayo, su-aalan idin weydiinaya. Laba qof oo waxaan u baahanay kala fikro duwan, laba qof oo kala fikro duwan baa u baahannahay. Inta yes taabatay qof yaa raba inuu yes uu sababeeyo sababta loo kala qarinayo. Tusaale ahaan ugaasoo kale, inantaa ugaasa u qoran tahay way ku doodaysaa in la kala qariyo. Qof ma jiraa caddayn kara sababta loo kala qarinayo? Iyo qof ma jiraa caddaynaya sababta aan loo kala qarinayo? Okay, hal mar suga, raalli ahaada. Inantana hal mar soo qabanaya, rabta inay sheekeyna la wadaagto. Waqti waan u qabanaynaa, laakiin waqti waan u qabanaynaa. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Soo dhow walaal, ma fiican tahay?
Walaal, waan fiicanayaa, saakiin.
Horta live-an ku jiraa, ma ogtahay inaan live ku jiro?
Waxaad ku jirtaa?
Haa, live-an ku jiraa. Wax kale ha sii sheegina, su-aal ma rabo inaan ku weydiiyo.
Haye, sax.
Waxaad rabtaa in sheekadaada nala wadaagto miyaa?
Haa.
Goormaad go'aansatay?
Maanta go'aansan.
Maantaad go'aansatayba?
Haa, ya xalay uma go'aansadan since barta xisaada la wadaago deedna saan ku soo codsaday lambarkaaga inta kusoo qortay xagga.
Sheekadaadu ma adag tahay?
Yaa walaal.
Sheekadaadu aad ma u adag tahay?
Miyahe?
Sheekadaadu aad ma u adagtan guri aad?
Aad ma wada tahay?
Haa.
May saana maadka saana ma fududa.
Saana uma adka, saana uma fududa.
Sax.
Okay, haye, beri waan kusoo qabanaa insha Allah, diyaar garow.
Haye, insha Allah.
Haye walaal, thank you. Okay, and guys, intaanan Faadmo soo qaban, 3da daqiiqa hadhay, 3 daqiiqo keliya hadhaa malaynayaa. Ugaaso miya ahayd magaceedii? Iisoo sheega magaceedii. Ugaaso miya ahayd? Where is Ugaaso? Ugaaso soo wactan. Ugaaso iyo Hani Garaad baan soo qabanayaa. Ugaaso iyo Hani Garaad ayaa idin kala saaraya. Hani Garaad iyo Ugaaso. Ugaaso, maadaama Hani Garaad nambarkeeda ayaan soo qaban karo, adigaanan kaaga hayn, soo wactan. Ugaaso soo wactan. Horta su-aalaa lagu weydiinaya sababta carruurta iyo aabahood loo kala qarinayo. Ama qof kale oo yes ah oo raba inuu sababta yes uu caddeeyo ha soo wactamo, ama Ugaaso. Haddii kale Ugaaso, Ugaaso may maqashaa horta? Inanta Ugaaso ugu qorantay, I think UK bay joogtaa. Ama qofkaas Ugaaso aan haynba, qof kale xitaa uu yes uu kasoo horeyn karaa. Qofkii yes aaminsan in carruurta iyo aabahood la kala qariyo, sababta loo kala qarinayo, si inta noo taabatay ay kuu fahanto, inta noo taabatayna si inta yes taabatay ay ugu caqli celiso insha Allah. Hani Garaad baan u xil saarnay, ama Maryan Run, ama intay noo taabatay, ama Faadumo Isaaq, intiina noo taabatay aan u jeedo. Okay, bismi illaah, waa tana. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam Roy. See tahay walaalkay?
Waa fiicane walaalo, magacaa?
Waa aniga walaalo, aan arrinkii carruurta iyo aabahooda ayaan rabaa inaan ka hadlo.
Ma Ugaasa?
May, waa Faadumo.
Faadimo, okay, soo dhawow. Dee carruurta.
Waa dhawahay walaalkay, aad baa mahadsan tahay.
Haye, maxaa ku darsanaysaa adigu?
Aniga waxaan leeyahay carruurtii aabahood yaan la kala qarinin. Dee wax lagu kala qariyo oo meesha yaalo maba jiraanba dee. Waxa waaye ninkii naagta wax ka dhexeeya, ma fahamtay?
Aad iyo aad.
Haddii si kalena ay kaga cilbixi karto waa halkeeda, laakiin carruurta iyo aabahooda marnaba inaa la kala qariyo kuma talin lahayn.
Maasha Allah, thank you walaalo, Allah ha ku sharfo.
Because carruurta hadday waweynaato ama kala qari ama istus, dee way isdoonanayaanun, ma fahantay?
Thank you walaalo. Ciyaalkaa kaa hoos qaylinaya, YouTube-ka ciyaalka looma ogolee.
Haye walaalka, intaasa kaga baxay.
Haye walaalo, haye. Okay. I think inantan miya isoo wacaysa? I think Ugaasi inay inantan tahay. Asalaamu calaykum.
Halo. Halo.
Haa walaal, soo dhawow.
Waa dhawahay, salaamu calaykum, sootiin.
Waa fiicanay. Ugaasi miyaa?
Haa, dhammaan team Afrikaat waa idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Walaalow, sheekada si fiican uma aadan buuxin baa u malaynayaa.
Aniga aniga inaan dhuuxayo in kale inta iska dayso keliya ta waxaan ku weydiinayaa su-aale, iga jawaab.
Gabadha markii ugu horreysay Haye.
Maxaad adigu u rabtaa, sababta u rabtaa carruurta iyo aabahood in la kala qariyo maxay tahay?
Waxaan u rabaa isagaa marka hore wuxuu yidhi naagtaasna inaysan haysan, anna ma haysanayo, gaaladaa u dhiibaya. Marka aabbaha xidkaas gaaray ilaa ilmaha maskaxdooda isku filnaato Oo meel ka soo baxaan in loo dhiibo ama laga soo agdhaweeyo ma aha, ma fahamti?
Haye.
Marka that's why aan wari looma geeyo, in loo tuso ma aha.
In carruurtaas marka waxaad aaminsan tahay marka waxaad aaminsan tahay in carruurtaa iyo aabbaha aan la istusin.
Aabbo walba ma aha, laakiin aabbahan hadda laga sheekeynayo in ilmo la tuso ma aha. Maya, aabbihii fiican ama wanaag jiro waa la tusaaya, laakiin aabbihii xun oo rabo ilmaha inuu meel ciddaa kaga dhaqaaqo, hooyadoodna ka kaxeeyo, lama tusaayo.
Okay, adigu pointigaasaad haysataa, waan ku fahmay. Okay, Hani Garaad, soo dhawow.
Waan dhowahay walaalo, bismillah. Xaq adiga uma lihid inaad go'aansatid in ilmaha laga qariyo aabahood. Waa xaq oo Ilaahay subxaana watacaala siiyey, waadna u siman tihiin. Ilmahana aabahood way u baahan yihiin, saa adiga ugu baahan tahay way u baahan yihiin. So meeshaa go'aankaas inaa keligaa gaartid ka keentay ani ma fahamsani.
Maasha Allah, tabaaraka Allah.
Waa ogahay oo aabbaha xaqoosa aniga ugu leeyahay, haniyay ugu leeyahay isagana, waana rijaalkii reerka. Laakiin markuu mas'uuliyaddiis ka soo baxo oo ilmihiisa uu ka warqabo oo uusan gaalo rabin inay qaataan oo reerkiisa uu keergaraysanayo, ilmahan aad ogtahay inuu meel fiican geynayo, yes, waa la siinayaa, waa lala xiriirsiinaya, waana loo keenaya. Laakiin waxa ilmaha Soomaalida moosale lagu qaato waxay tahay in ilmihii odagii xun ama meel xun u horseedaya ama aan ilmihii keergarayn karin ama raba inuu ilmihii meel dhexe ka digdo, in aabihii lagu daboodo lo diinta noo ogolaatay. Yes, diinta way noo ogolaatay. Aabaha mas'uulka ah ee xaqiisa ka soo baxaya ee jecel in reerkiisii ilmihiis meel gaaraan, xataa hadduu naagta naco ilmihiiska aan meel xun u ogolan, yes. Laakiin aabbaha xun ee aan ilmo kala jeclayn ee raba naagtaas inuu ku xumeeyo, ilmaha in laga fogeeyo intii ilmaha iyo habartii odaga isqabsanaya ay arki lahaayeen, intii ilmuhu ay ku kori lahaayeen bahjad qaldan. Muxuaha hooyadu haysato, hadday hooyo fiican tahay oo ilmaheeda ka adag oo diintoodii akhlaaqdoodii waxooda muxuaha teekeekaranayso, waa in muxuaha is sheega in ay hooyadu haysato, ma fahamti? Hadday hooyadu xun tahayna waa inuu aabbaha haysto oo isaga mas'uuliyadda uu qaadaa. Waalidka xun waa in laga dheereeyo ilmaha. Ma aha aabbu u yahay waa dhalay, ma aha diintana, ma aha aabbaha xun diinta ma siinayso xaquuq, mana kulaha xaquuq.
Okay. Okay, Hani ha ku jawaabtay, sug. Okay, Hani, Hani, ku soco.
Qaali, waxaan maqlayaa laba qof oo waaweyn oo mas'uuliyaddii ay isku guursadeen iyo ilmihii dhaleen aan ka soo bixi waayey, consequencena carruurtii yaryarka ahaa ay qaadayso. Waxaa dhexdiina ka dhexeeya iyo waxaa isku hayhaysataan carruurta qalbigooda iyo koristooda waa ka weyn.
Haye.
Waa inaad sharaf iyo karaamo ilmahaas yarka aad saartaan oo wax walba idinka dhexeeya intaad gees saartaan ilmahaasaa si fiican ugu korin lahaydeen oo u barbaarin lahaydeen aa qabataan. Labada waalid xaq buu leeyahay, isku marma baad dhasheen, isku sibaad u dhasheen, isku gooniba, isku meel baa laga soo wada gooyey. Ani marna ma aaminsani in la dhaho mid baan ka maarmaa oo mid cunug keliya qaadi kara. Waana aragnay Soomaalida dhibaatada haysata markay hooyooyinka ilmaha keligood intay la cararaan ay koriyaan, ay adduunyada dhan baan uga jeednaa. So waxaan ku talin lahaa maaha qalbigiisa koristiisa. Cunuga markuu xoogaa yar weynaado wuu kaa wen yahay, adiga dhan maba celin kartid. Nin rag uu u baahan yahay.
Ha, okay, waa you're right, Hani Garaaday, laakiin one question aan ku weydiinaya: ka waran haddii maanta dhan hooyadii aabbo is haysto, cunugka uu dhex joogo? Cunugaas niyadiisa noqonaysaa?
Taas waa taas waa jaahilnimo, taas waa jaahilnimo looga baahan yahay inaan ka korno. Meelo la isku qabsadaa jirta, caawimaad la raadsadaa jira, ilmaha hortooda la iskuma qabsado. Marka waxaad ilmaha ula cararaysaan waa waxaa idinka xalin lahaydeen.
Maya, one thing aan ku weydiinaa baan hadda wiilkan marka uu sheekada yani bajaadee naga naga faafin, hadda sheekada laga sheekeyna xaqiiqada aan ku salayno. Gabadhan markii ninka intuu kaxeeyey gurigooda geeyey, lagu bahdilaayo, dharka ay u dhaqaysay, yani wuxuu rabo uu ku samaynayo, ilmahana ay arkaayeen, ma maskax iyo qalbi fiyoobay ku koraayeen?
Waa laga soo baxay waxaasoo dhan. Waddan waxay timid ee ayada nafteeda mas'uul ka qaaday. Xumaantaas inay dib ugu noqoto ma aha, waa inay markaanetoole maskaxdeeda kor u qaado oy tiraahdo maanta sax iyo Qaali, sax iyo qalad ani kama hadlaayo.
Maya, hadda markaas ma muu saxnaa, muu saxnaa aabbahaas, muu saxnaa?
Waxaan ka hadlaya waxa ilmaha u fiican oo ilmahaaga inaad ka hormarisid. Wax sax oo khalad aan ka hadlaya. Wixii labadiina sax iyo khalada kuma jirto meeshaan. Maxaa ilmaha number one oo ay u baahan yihiin? Seen u soo korinaa, seen uga baxnaa dhibaatadan haysata? Marka wadan ammaana maalintii aa imaatay oo nafsadaada ammaan tahay oo control aad haysatid, markaasaad waxaa dhahaysaa ilmahan aabahood way u baahan yihiin, qofna iguma tuman karo, ana control le baan ilmahayga aabahood u geynaya.
Okay, haddii Other time su-aal kalan ku weydiinaya. Sweden ay joogtaa, Maraykan ay ka timid. Haddii markuu Sweden ku maqlo uu dacwo ku furo, ka waran?
Oo mayada afkay leedahay, ilmaheeda ayadaa dhashay. Mid kale furaysaa, laakiin
Maya, waxaa laga yaabaa sharciga Maraykan inay iska kasasho, ku Sweden ay haysato. Ka waran dacwo hadduu ku furo, ilmihiina ay meel dhexe ka lumaan?
Waxaasoo dhan waxaan ku leeyahay, dadkan iska qabsanaya waa inay intay meel dhigaan ilmaha ay eegaan. Soomaali dadkii waaweyn baa isku maqan.
Ilmaha waxaa fiican qofkii care garaynaayo. Ilmaha waxaa u fiican qofkii care garaynaayo yaa u fiican.
Weli ilaa iyo hadda ani weli maan maqlin wiilkaas meel uu ilmahaas si xumaan u galaayo. Waxa keliyoon maqlay waxay ahayd siduu ayada ula dhaqmaayo. Waa inaan kala saarno hooyada dhaqankeeda iyo ilmaha.
Maya. Sheekada dib u soo celi. Ukurana way joogtaa. Wuxuu yidhi had soomay noqonin, iska dhaafa inaan gaalada ku dacweeyo, ilmahana laga qaadaan ballan qaadayay. Sheekada dib u faham, meesha ani ka karaay ogow.
Haddii laga qaado ilmaha, isagaa la siin soo maha aabahooda oo 50 jira.
Maya. Anna ma rabuu yidhi ilmahan in laga qaado waayo. Ukura weydii. Anna ma rabuu yidhi, iyadana inaan ka qaado ballan waayo oy gaalada qaadato.
Waxaas ani waxaan u arkaa maskax aan korin iyo xumaan in la isku soo jeesto oo laisku turtuuro. Waxaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ilmahayga. Maxaa muhiim waa intaasaan soo dhalay, soo koriya, xaggeen gaarsiiya? Adduunka waxaa la isu dhaafay waa ilmaha sida loo koriyo un.
Thank you, hablo, si fiican baa u doodeen.
Aniga waxaan malaynayaa inaadan weli ilmo dhalin oo aadan qoys aadan weli aadan samayn.
Laba laba Caruura, laba caruura waaweyn baa haystaa, alxamdulilah rabbil
Alxamdulilah, maasha Allah, maasha Allah. Allah kuu daayo, Allah kuu xafido.
Qoysaan ka adkaay baan haystaa.
Aniga oo single mother ah sidaadoo kale, ma fahantay?
Maasha Allah.
Family problem uu isla qabsaday, ma fahmaysaa?
Aniga ilmahayga waa layla
Dhibaato badan oo soo maran, alxamdulilah.
Maasha Allah. Waxaad samaysaan, hablo, aad baa u mahadsantihiin. Habeenada qaar dood baa qabanaynaa ku saabsan arrimahaas oo kale. Allah ha idin sharfo. Hani iyo Ugaaso, labadiinaba sharaf iyo karaama mudan tihiin. Fikradihiina kolley dadkii dhegeysanayna qofna meel buu u qaataa. Thank you guys.
Thank you. Salaamu calaykum.
Calaykum salaam. Thank you. Okay, labada habloodba si fiican bay u hadleen. Fikradaha waa la isweydaarsadaa. In la kala fikrad duwanaadaa ceeb maaha. Dadku inay kala fikrad duwanaadaan ceeb maaha. Dadku inay kala fikrad duwanaadaan ceeb wax la yidhaahdo maaha. Okay. Okay. Faadmaan soo qabanaya marka ay Toronto. Okay guys, waxaad samaysaan like inoo saara hal mar. Sheekada Faadima galaynaa. Aad baa u mahadsantihiin intiina fikradaha ka dhiibatay. Dadkuna inay kala fikrad yihiin ceeb maaha, laakiin waxa wanaagsan in waxay laisla dul dhex qaado. Faadimo.
Marxaba.
Maalmaha adiga laftirkaagu na ila meerasaad gashay baa lagu leeyahy, tiimka dhanaa kugu kacsan.
Waxaan islahaa caawa tiimku way iska seexde.
Okay, soo dhawow. Guys.
Waan salaam dhammaantiin.
Codkaaga maxaa yareeyey?
Yareeyey ah. Kii qaylada loogu talagalay kamaa soo wec.
Kan laguma qayliya miya? Waa moobilkii cusbaa.
May, kani waa isantuuga iyo santowga, meel khaldan baa soo gashay.
Okay, waay, thank you. Ka kalan soo wacaya. Weligaa waxaa ma aragteen guys? Su-aal baan idin weydiinayaa. Telefoonka cusub Faadimo ayr bay ku hadlaysaa, telefoonka kalena way qaylinaysaa. Daawada markay qabato codku isku mid maaha. Salaamu calaykum.
Waa kii loogu talagalay royalow.
Kaalay, xaajiga lagala hadlana waad aayar baad hadlaysaa, kana waad qaylinaysaa miyaa?
Ilaa teleefanadaas asraadka yaqaana.
Okay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Okay, soo dhawo. Maxaad inoo wadaa caawa?
Waan dhowahay. Alfa leyl waleyl baan idiin wadaa.
Iyo caawo Xabiibaan u malaynaya inay dhammaanayso, saasaan badinaya caawo inay dhammaato. Inoo xidh karo kii kale inoo soo.
Okay guys, thank you. Let's go guys. Yaan laydinka soo horeyn. Faadimo Isaaq iyo caawa Maryan Ruun, labadaa qofka soo horeeya mid dooro. Faadimo, yaa soo horeynaya?
Ya?
Yaa soo horeynaya?
Yaa Soo horeynaya.
Yaa soo horeynaya caawa tiimka? Yaa ugu soo horeynaya gebigoodaba, gebigoodaba, gebigoodaba? May tiimka dhammaantii yaa usoo horeynaya? May tiimka
Maryan walaasha qaali laasi walaalo.
May tiimka Tiimka dhammaantii.
Isjiid weeyaan. Baa soo horeynaya.
Tiimka dhammaantii waxaa usoo horeynaysan dhahay anigu magac ka kaca N, ama waa Nasra ama waa Natashina ama magacyaasaa usoo horeynaya dhahanay. Let's.